Suuqa waa lasoo daadiyey coinanka. Waxaa aragnaa in ay dhiigbaxooyin coinan qaarkood oo maanta si fiican loo soo daadiyay. Waxaa ka mid ah XPL oo 15% la daadiyay 24 saac oo lasoo dhaafay. Aster oo iyadana ay daadatay 11% 24 saac lasoo dhaafay. IMX oo maanta lasoo daadiyay 9%. Coinka dhaqaaq waxaa waaye M oo dhaqaaqa 32%. Bambo asigana almost 7% dhaqaaqay iyo ZK Cash. Inta kale waxaa waaye dhiig waaye, laakiin hadda waxaa suuqa uu soo kabsanoyaa. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey, shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 154 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Daraad way sell gareynayeen hadda, laakiin waxaa aragnaa in iibsashadood ay ka badan tahay inta ay sell gareynayeen. Taasna waa arrin wanaagsan. Republic oo ah madal maalgashi ay qorsheynayso inay tokenize gareyso saamiyadda Animoca Brands iyadoo loo dhisayo Solana blockchain. So Solana blockchain ayaa lagu dul dhisi doonaa, taasi oo waxa ay ka dhigayso in Solana oo loo darbidayo dhanka RWA ga ama real world assetska oo la tokenize gareynayo hantiyada. Taasna waxa waa arrin wanaagsan coinka Solana. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coin oo cusub uu soo geli doono, coinkaasitin oo ah coin aada u fiican, project weyn ah. Waxaa lagu sameyn doonaa platformiganity. Muuqaal dhan ayaa kasoo sameeya. Haddaa xiiseynaysid, waxaa laga yaabaa 5x, 10x, 2x, 3x in uu sameeyo. Muuqaalkaasiti soo daawo. Maanta Phantom waxay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo Phantom Cash la yiraahdo. Waxaana ku jiro lacag degdeg ah, instant funding, trading stable coin bilaash ah, zero fees iyo taageero Apple Pay iyo Google Pay. Taasi macnaheed ay ka dhigan tahay oo hadda gas fee kuma dhiibaysa marka adeegsanaysid trading stable coin sida, iyo sidoo kalena dhanka paymentiga aad u adeegsan kartid Google Pay iyo Apple Pay. Taasna waa arrin wanaagsan. Phantom Wallet. Shirkadda Circle maanta waxay daawacday 750 milyan oo dollar ah, taasi ay ka dhigayso 24 sac lasoo dhaafay keliya inay daawacday 1.5 bilyan oo dollar ah. Taasna waxay tusinaysaa in lacag badan la daawacayo. Taasina qaarkood waxay soo gashaa suuqa, qaarkood waxaa meel kale ayaa loo isticmaalaa. Shirkadda Nvidia ayaa noqotay shirkadda ugu horeyso taariikhda ay gaadhay market cap oo ka badan $4.5 trillion. Adduunka ma jiro shirkad intaaseed qiimeeda tahay, laakiin maanta waxaa taariikhda gashay shirkadda Nvidia oo intaaseeti ay gaartay. Raadinta ereyga altcoin season ayaa gaaray mar kale cirka ku shareeray. Waxaa rabnaa Google searchiga in ereyga waxaa mar kale uu dib usoo laabanayo xiisihiisii oo dadka ay raadinayeen altcoin season ama xilliga coinanka oo altcoinka ah oo dhaqaaq ay sameynayaan. Taasna waxay tusinaysaa dad badan inay raadinayeen altcoin season ama laisku diyaarinayo. Tether ayaa iibsatay 8,808 xabo oo coinka BTC ah oo weliba qiimeed ay tahay 1.05 bilyan oo dollar, si laga soo xigtay Nansen oo ah tool oo AI ah oo anigan aan isticmaalo ayaa saacisay. Shirkadda Cronos ayaa la saxiixday iskaashi cusub oo lala yeeshtay Amazon Web Service oo si loo horumariyo tokenizationka hay-adaha waaweyn ee kobcinta RWA, real world asset iyo AI driven DeFi. Taasna waxaa iskaashi oo muhiim ah oo lagu horumarinayo dhanka sectorooyinkaneti kala duwan oo ah real world assetska iyo AI driven DeFi-ga. Sidoo kale lacagaha stable coinka 24 saac lasoo dhaafay waxaa aragnaa jibweynaasha inay aruursanaya ENA oo ah isagana project weyn. Sidoo kale waxawaaye usoo helay lacag 4.46 milyan oo dollar 24 saac lasoo dhaafay. Syrup ayaa ku xig kaalinta labaad, asigana waxawaaye 2.5 milyan oo dollar ayaa inflow u helay. Sidoo kale waxaa aragnaa Aster 24 saac lasoo dhaafay 205,000 oo dollar ah ayuu helay 7 maalmood iyo 30 maalmood, laakiin outflow badan ayaa jirto. DUSD asigna inflow fiican ayuu helay. Fartcoin, Clade, Orbit coinka lasoo daaday waxawaaye Order iyo KTA, inflow negative ah ayaa jirto. Marka waxa website-kan Nansen waay, linkan dada isticmaashan waxaa helaysaa 10% oo discount ah. Haddana waxay sameeyeen discount, $44 ayuu ku noqonaa haddaa linkii adeegsatid bishii ayaa ku dhiibaysaa. Asaasaha Telegramka Durov, Pavel Durov, wuxuu sheegay in coinka BTC uu gaarayo 1 milyan oo dollar ah. So taasna waaye waa price protection oo waali ah, waa adag tahay in la gaaro, laakiin taasiti waa ra'yigiisii. Qof jeebweynaha ayaa iibsaday 110 milyan oo dollar ah coinka Ethereum, sidii looga soo xigtay Arkham. So dadka waxaa jeebweynayaasha way aruursanayeen markii suuqu soo daadiyo, fursad ayay u arkaan In ay aruursadaan. David Schwartz, CTO ga oo shirkadda Ripple, ayaa sheegay in waqtigii la imaaday inuu ka fadhiisto waajibaadka maalinlaha CTO dhammaadka sanadkanitin. Wuxuu rabaa inuu ku biiro guddiga agaasimaha Ripple halka ay ahaan lahaa CTO. So isla shirkadda camal le waaye, laakiin hadda jegadii uu hayay ayuu ku tanaasulay, waxaa jega kale ayuu qabsan doonaa. Saamiyada oo Nvidia ayaa gaaratay heerarkeed ee ugu sareysay, new all time high samaystay, $184 halkii saamiyad. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda oo Chainlink ayaa iskaashi samaystay bangiga caanka UBS si loo sameeyo micnaha tokenizationka lacag ka gaarayso 100 trillion oo dollar ah, iyadoo loo marayo Swift workflow. Taasna waa arrin bullish ah coinka Chainlink. Digital Bit Digital ayaa rabto in ay aruuriso lacag gaarayso 128 milyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka Ethereum. Sidoo kale maanta odayga Trump wuxuu dhahay probably waxa waaye waa shutdown ayaa lagu sameyn doonaa uu dhahay, taaseed oo ka dhalisay muran badan, qarashaadka oo dowladda inay badan tahay. Marka odayga maanta muran badan ayuu baraha bulshada u keenay, taasina khalkhal ay dadka gelisay. Sidoo kale waxaan aragnaa Binance ayaa naqday quarterkii oo saddexaad exchange-iga oo ugu weyn oo inflow soo gasho, lacag gaarayso 1.4 14.8 bilyan oo dollar ah. Waa quarterka afraad, quarterka saddexaad keliya ee 2025-ta ayada hogaaminayso, kaalinta koowaad ku jirto. Kadib waxaan aragnaa kaalinta labaad oo ah OKX, kaalinta saddexaadna exchange-iga caanka ah Bybit. Telegram kusoo biir. Sidoo kale waxa waaye dadka tuugada iska ilaali, dad luuq uma geli. Sidoo kale waxaa profile ayaa ka heli kartaa akoomahayga oo rasmiga ah TikTok, Twitterkan ama Xna ku xirnaaw. Haddaa fiirno liquidation kalaata 4 saac lasoo dhaafay, maanta waxaa la liquid gariyay 423 milyan oo dollar ah, kuwaas oo u badnaayeen kuwa oo longiga ah, sidoo kale kuwa shortiga ah farqiira ayaa u dhexeeyo, cagaha ayaa laga garaacay. Fear and Greed Indexiga waxaan hadda aan kusoo laabanay mar kale 50%. Xaalad natural ayaa ku jirnaa. Shalay iyo maanta waxaa waa wada saman yihiin. Arkeena kole berito 2 saac iyo 28 daqiiqa ayaa ka harsan inta uu naqan doono. Coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Plasma, Aster, Avantis. Avantis maan dhaqaaq ay sameysay, 10% ay dhaqaaqday markii hoos dhac oo sameysay ilaa iyo heerarkaniti oo ah qiimo gaarayo $1 ayaa la keenay coinka Aster. Sidoo kale waxaa waaye waa meel ugu sareeya markii loo fiiriyo weeklyga. Haddana waxaa maanta dhaqaaq ilaa iyo 10% ayay sameysay. Waxaa sidoo kale arkanaa Bump oo maanta isin dhaqaaqay 8%. STPL maanta waa lasoo daadiyey 16%. Solana idan trending waaye. Haddaa sidoo kale aan fiirno coinanka si fiican u dhaqaaqa, waa coinankanide Avalon, almost 60% ayuu dhaqaaqay. SQD 56%, Unagi Token 43%. Coinankan waxaa coinankii maanta dhulka la geliyay ama lasoo daadiyay. Coinka Filecoin waxa waaye airdrop ali ayuu sameeyey. Dadka oo isticmaal Kaito staking ku sameeyo miro badan oo free ah ayay heleen, dadkii ayaa dambe gareynayo. Haddaa fiirno dhanka coinanka, waxaa rabnaa hadda coinka Plasma. Plasma waxa waaye dhaqaaq ayuu sameynaya. Hadda waxaan rajeynayna in meeshaanti uu shift uu ka sameysan doono. Hadda maanta mar kale ayaa koray oo DCA uu ka sameeyey. Coinkan inta waxa waaye waa coin project fiican leh. Sidoo kale $1 ayuu joogaa, ilaa waxay keenay 95 cent, 96 cent. Fursad fiican ayay ahayd in coinkaniti oo meelo hoose laga soo qaato. Waxaan rabnaa maalmihii lasoo dhaafay dhan sell, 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 sell. Hadda waxa waaye buy, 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 buy ayuu isku diyaarinayaa. Sidoo kalena haddaan fiirno coinka BTC ya 24 saac lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in oo maanta dhaqaaqa jiray time frame 4 hourska. Waxaa aragnaa BTC ilaa waxaa la keenay heerahaniti, kadibna waa laga dhaqaajiyey ilaa waxaa tagnay 114,700 wax la jiro. Haddana wuxuu murayaa 114,281. Maalmaha soo socda maxaa dhici doono? Waxaan rajeynaynaa insha Allah bil oo bullish ah waa bisha soo socoto. Berito waa 1da October, taasi ay ka dhigayso in bil oo bullish ay tahay oo suuqyada cryptocurrency-ga ay u wanaagsan tahay ay tahay. Marka weekaniti waxa waaye haddaan fiirno chartiga oo weekly ah, waxaana waxa waaye bil ama week oo bullish ah waaye. Meeshaan waxaan aragnaa week lasoo dhaafay bearish ay ahayd, waa lasoo daadiyey. Hadda waxaan aragnaa in bullish uu yahay weekaniti oo BTC la dhaqaajinayo. Waxaan rajeynaynaa weekyada soo socdo in oo lagu jibin doono all time highganiti uu samaystay ilaa iyo weektaniti dheer uu ku jibin doono coinka BTC. Sidoo kalena newsyo badan oo soo bixin doono bishanita October. Waxaa jirto ETF yaal badan oo xareysan coinan kala duwan.
News oo Mareykanka ku saabsan. Sidoo kale interest rateka 90% iyo dhowr waxay rajeynooyin in oo la jari doono. Sidoo kale maanta waxaa jirta hacking oo loo geysta la dhahay shirkadda Pendle, ama iyagana way beenayeen, waxay dhaheen waxaas wax kama jiro. Taasna way jirtay. Marka waxaa waaye suuqa still looks good, coinanka waxa dhaqaaqa ay sameynayeen. Sidoo kale waxaa rabnaa coinka oo Ethereum hadda wuxuu maraa 4171. Asigana waxa waaye dhaqaaq ayuu samey rabaa maalmahaniti soo socdo. Haddaa fiirno dailyga, daily waxaa arki karnaa maanta waxa waaye waa maalin xoogoo yar oo pullback uu kasoo laabtay ilaa waxay keeneen halkaaniti. Kadib waxaa waaye waa laga buy gareeyay. So haddaa fiirino shumcaanita, waxa waaye waa shumac oo buy ah, dhaqaaq weya. Meeshaan waxa waaye waa meel oo uu kasoo laabtay, meeshaan la keenay. Kadib waxaa waaye dhaqaaq kale ayuu rabaa in uu sameysto. So meelsha ugu horeystay maalmihii lasoo dhaafay 3000 wax la jir ahayd. So dadka xiiseynaya xilligaas fursad oo fiican ayuu bixiyay coinka Ethereum. Haddana waxaa aragnaa in oo uu marayo 4172. Maalmaha soo socda insha Allah maalmooyin bullish ay noqon doontaa. Dabcan pullback mar walba way jirnaan doonaa, laakiin fursad waaye mar walba waxa waaye inaa aruursatid marka discount uu ku jiro. Xataa haddii trader aad tahay, markuu hoos kasoo qaado, kor markuu imaado, profit aa ku jirto, take profit. Haddii investor aad tahay, accumulation aad sameyn kartaa. Hadduu si fiican kugu dhaqaaqo, take profit yar aa ku sameyn kartaa coinkaaga. Maanta BTC dominancega asigana waxa waaye cirka ayuu ku shareeray. Waxaan aragnaa maanta lacag badan waxa waaye waxaa gelisay coinka Ethereum. Dominancega asiga uu badnaa hadda wuxuu marayaa 59.04% ayuu marayaa lacagta suuqda ku jirto. Others waxaa aragnaa ayagana waxay maanta xogee meeshaan inta laga soo celiyay lacaga kuwa ka bixisay, kadib waxaa lagu soo laabtay XRP. XRP adan waxaa godkeeda b uu soo gashay shirkadii ama bangigii oo Swiftiga. Waxay dhaheen anaga waxaa blockchain oo anaga noo gaar ah ayaa sameysanaynaa, stable coin rabaa inay soo saartaan. Marka XRP taasna waxa waxay sababtay dad badan ayaa cabsi coinka XRP maxaa dhici doona mustaqbalkeeda ka warma ya. Taasna arkeyna kale ayagana waxay karkarin doonaan, laakiin dadkaas waxaa dad jeebinayaal ah waaye. Waxay leeyihiin army aan caadi ahayn, manipulation badan ayay sameeyaan. Marka iyagoo kale sida oo la macaamilo lahaayeen ama waxyaaba ay soo kordhinayaan, laakiin waa arkeen oo kale bull marketkaneti iyo dhaqaaq uu sameyn doono coinka XRP. Like, subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Adigan ra'yigaa hoos noola wadaag, see kula tahay suuqa? Ma la dhaqaajin doonaa mise meeshaaniti ayaa kasii daadaneynaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.